Waxaa soo baxay wariyayaal xayeysiis u sameynaya Al-Shabaab, dadka Soomaaliyeedna ku dhiirigelinaya in Al-Shabaab laysu dhiibo. Bal ila daawada.
Innaga London baan ku noolnahay, Al-Shabaab maanta uma baahnin. Dadka Al-Shabaab u baahan waa dadka Soomaaliya joogay, weliba ku dhex nool.
Bal markana muxuu yidhi?
Magtiisa way bixiyaan Al-Shabaab, mana aha wax qarsoon, waa wax la ogyahay. Dadka Muqdisho oo kale haddaad hoos u weydiiso.
900 ee qof ee maalin qura Soobe ay ku laayeen magtooda ma bixiyeen? Carruurta yaryar ee hilibka hooyadood soo ururiyena magtii ma siiyeen?
Meel aad hadda dhihi karto amni dhab ah baa ka jira ama cadaalad ma jirto, xataa Hargeysa tag ama Garoowe tag.
Puntland iyo Somaliland in aan wax amni ah iyo wax cadaalada aanay dhex oolayn.
Ma kula tahay aragtidaada in Soomaalidu laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Xamar ay iska difaaci karaan Al-Shabaab?
Jawaabta kooban waa maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa quduro laba qadaad leh. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu soo gaara inaad sii sheergelisid channelka haddii aad ku xidhneen oo xerta Caashiq ka mid hayn. Ma wax laga qadaaba? Waa arrimihii bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka. Channelka subscribe saar, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogto, xerta Caashiq ka mid tahayna, waa laba aragtiya. Bal koobshaa usoo shubo, arrintan aynu falanqeynaynaa. Waa nin wariye sheeganaya oo Jamaal yidhaahdo iyo saaxiibkay ha noolaato oo waxa weeye wareysanaya. Ninkaas wuxuu inoo sheegay oo dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya, inagoo u jeedna inuu publicity iyo xayeysiin u sameynaya Al-Shabaab. Arrintii igu yaabka badnayd ee mucjisada igu noqotay waxa weeye, Al-Shabaab ayaa waxay bixiyaan magta dadka ay laayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa kale uu sheegay oo inoo iftiimiyey Puntland iyo Somaliland in aan wax amni ah aanu ka jirin, cadaaladna warkeeda daa. Waxa saddexaad oo inoo sheegay in Al-Shabaab uu waddanka ay qabsanayso, ciidamada shisheeyana hadday ka baxaan ay Soomaaliya la wareegayso, oo aanay hal saac ku qaadanayn in magaranaysa ay ka koona ay qabsadaan. Waxaa marka su-aalahaasoo dhan baynu isdul taagaynaa. Wixii aragtidiina commentiga igu reeba. Barnaamijka like-tu waa ku dararaa, subscribe-kuna waa xaggiina, like-tuna barnaamijka eegay biyaha darar weyne soo dara waa ku dararaa. Bal arrimahaas aynu isdul taagaynaa, reaction baynuna ka bixinaynaa. Waa falcelin, afka Soomaaliga falcelin baa la yidhahda. Ku soco, maxaadna tiri?
Nidaamkooda cadaaladooda wax qarsoon ma aha. Dhowr arrimood baa horta ugu muhiimsan in la fahmo. Innaga London baan ku noolnahay, Al-Shabaab maanta uma baahnin. Dadka Al-Shabaab u baahan waa dadka Soomaaliya joogay, weliba ku dhex nool. Dadkaasna waxa ugu muhiimsan ay u baahan yihiin maanta waa amni iyo cadaalad. Soomaalidu waa iska noolaanay haddii qofku amnina helo, cadaaladna helo, moogtahay.
Waxaan joognaa London, inagu uma baahnin Al-Shabaab, laakiin waxa Al-Shabaab u baahan dadka Soomaaliya ku nool ayaa Al-Shabaab u baahan oo amni iyo cadaalad ka helaya. Waa weriye ninkaasi wuxuu inoo sheegayaa in dadka Soomaaliya ku dhaqan ay u baahan yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaabna dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysteen waxaa kugu filan ayagoo magac diimeed iyo magaranaysaay wata oo le dad islaam oo diin shareeca islaam aan doonayna dadka xukunno. Wixii Soobe ka dhacay, media u dambeeyey kaa la sii shido, 1000 qof in maalin qura la waayey oo caalamkii oo dhan uu argagax ku dhacay. 1000-kaa qof waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo dowlad la-aani hayso oo dhibaataysan oo waxa weye garab rarata ah. Waxaa ku jiray oo waxyaalihii igu argagaxa badnaa ilmo yar, laba ciyaalo hooyadood saaka usoo shaqo tagtay, inay hilibka hooyadood kartoon ku urursadeen, kartoon. Isaguna maanta wuxuu leeyahay Al-Shabaab inagu ma baahnin, London baynu joognaa. Waa gartaa, wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Laakiin dadka Soomaaliyeed inaad saa ugu tiiqtiiqsatid, Jamaalow, waa damiir xumida dadka Soomaaliyeed aad ka aragto. Aan ku socono.
Al-Shabaab waa la ogyahay meelaha ay ka taliyaan amni baa ka jira, bal waxay aaminsan yihiin dhulkoodu inuu yahay dhulka Muslimka. Waxayna weliba jirto oy sameeyaan dadkaas shacabka ahe ku dhinta, barnaamijka kuma darin, laakiin waa arrin aan ogahay, in ay la xidhiidhaan oy dhahaan: "Dadkaas dhintay waan ka xunnahay, waan ognahay qofkaas inuu yahay qof miskiin ahoo meeshaan u soconay uun wax ka qarxinaynay taagnaa ama fadhiyey, magtiisa waan bixinaynaa."
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
War jirihiin iyo joogihiin ma maqasheen Al-Shabaab baa intay dad la xidhiidheen? Maalin walba dad Soomaaliyeed baa Al-Shabaab iyo iyagoo le dowladda la dagaalamayna oo waxa weeye waxaan iska celinaynaa dowladdaasaanu kursi ku haysanaa oo isku dilaynaa. Weligiin ma aragteen Al-Shabaab intay dad waceen yiri hebel iyo hebel baa ku dhintaye magtiisi baan idin siinaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarshiyo. Jamaal warkaasuu inaga dhaadhicinaya, weliba waa hubaa buu leeyahay oo waa ku dhaaranayaa. Laakiin bal su-aal baynu ka weydiinaynaa, ku soco.
Laakiin naftu waa go'day.
Waan ogahay. Marka dadka qaar iyagaa la soo xidhiidha oo dhaha qofkaas oo miskiin ah baa nagaga dhintay, magtiisa way siiyaan. Wayna jirtaa, waa la ogyahay. Qof shacab ah meelay u socdeen hadduu ku dhinto ama qof ay si khalada u dilaan, wayna dhacdaa marmar inay ku khaldamaan qof ay rabeen qof u eg inay dilaan, moogtahay, magtiisa way bixiyaan Al-Shabaab. Mana aha wax qarsoon, waa wax la ogyahay. Dadka Muqdisho oo kale haddaad hoos u weydiiso.
War reer Muqdishow, wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho haddaa hoos u weydiiso arrintaa kuu sheegaysa. Laakiin Jamaal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Haddii arrintaasi dhab tahay oo ay xaqiiqo tahay, horta caddaynteedii baan u baahana. Tan kale, qaraxii Soobe 1000 qof oo Soomaaliya baa dhimasho iyo dhaawac noqday. Waxaa jiray carruur hilibka hooyadood kartoon ku ururiyey. Khasaaraha hortiinna ka muuqda waad aragteen, geeridii iyo naxdintii ka dhacday waad ogtihiin. Jamaal waxaan uga fadhinaa 1000-kaa qof magtoodii meesha lagu bixiyey, dhimasho iyo dhaawac. Qaraxii Soobe 1000 qof oo Soomaaliyeed baa dhimasho iyo dhaawac ku tegey, qaarna dhinteen, qaarna inta la xaqiijiyey 600 oo qof baa ku dhintay. 600 oo qof iyo 400 oo dhaawaca iyo qaarna la-yahay geeriyo nolol, magtoodii hadday bixiyeen meesha ay ku bixiyeen caddaynteedii baanu kaaga fadhinaa. Ilaan waad ugu dhiirigelinaysaa, waxaad leedahay cadaalad iyo amni iyagaa u dhow, magtina way bixinayaan. Bal arrintaana noo soo xaqiiji, odaa lagaaga fadhiyaa. Dhallinyaradii wax baranaysay ee qaraxan qaraxii kasii horreeyey ee waxa weeye ardayda ahaa ee aqoon-yahanadu ku tageen ee khalkhalka nagu beertayna ayadana waa kaaga fadhinaa. Bal magtoodu meesha ku bixiyeen, ku soco.
Shabaab waxa looga takhalusi layahay baan kuu sheegi. Horta Soomaaliya marka la dhaho, runtii baa dembi laga dhigay, runtii baa dembi laga dhigay. Xaqiiq jirta bay rabaan dadku inay isdiidsiyaan. Waa anigan hadda kuu sheegaya, Shabaab waxaa lagu dhihi waa dad meelaha ku dhuudhuumanaya. Koonfurta iyo gobollada dhexe markaad fiiriso, dhulka intiisa badan iyaga haysta. Magaalooyinka waaweyn, magaalo walba markaad wax yar ka baxdo, Al-Shabaab baa taagan, ma ogtahay? Horta dad badan waxay isdiidsiinayaan jiritaanka Al-Shabaab.
Horta waa inaad aamintaan ood qirtaan Al-Shabaab inay dowlad jirta tahay buu leeyahy oo maamul jiray, saas oo cad wey. Warka hala dhuuxo.
Al-Shabaab inay yihiin niman jira, inay ciidan leeyihiin. Dadkan Soomaalida ah ama maamuladan Soomaalida ah markay intaas aqbalaan, ay ogaadaan Al-Shabaab awood jirta ah, dad badan oo taageerayaala haysta, markaas baan isleeyahay baa Al-Shabaab la xallin karaa. Laakiin inta la isku mashquulinayo laleeyahay Al-Shabaab qofkii dhaha way jiraan xataa waa dembi, been baa lagu nool yahay Soomaaliya markaad fiiriso. Dad badan waxay ku dhihi Al-Shabaab wax jira ma aha. Bal markaasa tag haddayna Al-Shabaab jirin.
Ha, horta waa inaad qirataan buu leeyahay Al-Shabaab maamul iyo dowlad jirta inay tahay, koonfurta Soomaaliya na ay haysato, Somaliland iyo Puntlandna aanay warkiisa xaggiisa dambe kaga jirta, aanay saacad ku qaadanayn. Horta waa inaad taad qirtaan waaye.
Waaye.
Waxa ugu muhiimsan uu u baahan yahay qofku waa in uu amni helo oo hooyada miskiinta carruurteeda ay iskuulka u geysan karto, ay dukaan kasoo adeegan karto, ayna baqaynin in ama la kufsado ama la dilo. Marka waxaan isleeyahay Al-Shabaab waxa ugu muhiimsan ay kaga duwan yihiin amniga iyo cadaaladda dhulkooda ka jira weeye. Maamulada jira markaad wada fiiriso, meel aad hadda dhihi karto amni dhab ah baa ka jira ama cadaalad ma jirto. Xataa Hargeysa tag ama Garoowa tag.
Meel aad odhan karta amni baa ka jira oo meesha Al-Shabaab ku nool yihiin mooyaane Soomaaliya ma jirto buu leeyahay, guud ahaan iyo gaar ahaan. Bal Somaliland tag, Hargeysa tag, Puntland tag, Garowe tag, ma jirto buu leeyahay. Amnina ma jiro, cadaaladna warkeeda badaa. Waa dal waxa weeye dhan walba ka ba'ay. Ninkii hor fadhiya waa nin weriye sheeganaya, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa wax aan maskaxdaada geli karin oon macquul ahayn.
Ilaa heer uu gaarsiiyey Al-Shabaab inay xitaa magti bixinayaan qofka ay dileen. Waa lama aragtii iyo lama maqashii oo oodaheedii sida tabaanku dhigaheedii wadata dhigaheedii ku soco.
Meelaha ayna haysanin canshuur bay ka qaadaan, qofkay rabaan bay kasoo qabsan karaan, waxay rabaan bay ka geysan karaan. Taasaa keenaysa markaa si dadban bay uga taliyaan baad dhihi kartaa Soomaaliyada kale.
Meeshay rabaan Soomaaliyadoo kale oo dhan waa ka taliyaan, si dadban bay uga taliyaan buya, cashuur bay ka qaadaan. Yacni awoodoodu heerkaasay gaarsiisan tahay. Meeshay doonaan inay cashuur ka qaadaan, qofkay doonaan meeshay doonaan kala soo baxaan, Muqdisho dhexdeeda meel walba ayagaa fasax u abuley. Ninka inala hadlayaa Macali Dheera mise waa ninka wariyaha sheegtay Jamaal la yidhahdo? Bal aadba xataa dhexdhexaad maha.
Xaqiiqda marka la dhaha wey moogta in la isdiidsiiye maa runta.
Waay.
Dhulka ay iyagu haystaan mooyaane dhulka kale si dadban bay uga taliyaan. Muqdisho hadda waxaa la ii sheegay qofkay rabaan inay kasoo qabsan karaan, dowlad baa ka talisaa laleeyahay. Waan ognahay qarax markay rabaan way geystaan.
Haddii ciidamada ajnabiga waddanka ka baxaan oo Soomaaliya maanta ay ka dhaqaaqaan, ma kula tahay aragtidaada in Soomaalidu laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Xamar ay iska difaaci karaan Al-Shabaab?
Jawaabta kooban waa maya.
Jawaabta koowaad waa maya. Weliba wuxuu leeyahay dee ciidamada shay hadday baxaan ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Somaliland, ilaa Puntland, ma iska celin karaan? Jawaabta fudud wuxuu yidhi waa maya. Awoodda Al-Shabaab leedahay iskama celin karaan. Waxaan la yaabanahay marka, Somaliland ma ciidamo shisheeyaa jooga? Puntlandna ma ciidamo shisheeyaa jooga? Hargeysa iyo Garowe ma ciidamo shisheeye oo Afrikaana baa jooga, mise ciidanka Somaliland baa Hargeysa jooga, ciidanka Puntland baa Garowe jooga? Halka ninkana ciidanka shisheeye uu waxa weeye Soomaaliya o dhan wada saarayo waa xaggee? Macnaha Mahad Karatay baa inala hadlaya. Mahad Karatay, Mahad Karatay weeye ninka inala hadlayaa. Ku soco.
Sabab?
Sababtaa waxay tahay mabda ay Al-Shabaab ku socdaan iyo mabda ay dadkan kale ku socdaan baa kala duwan. Waa saan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa askariga Soomaaligu inuu $100-kaa iyo mushaharkiisa u xilanayo intooda badan, wax u dheeruuna jirin.
Waa cayga aflagaada cad, yani awood wax kale oo askarigaas wadaniyad islaamnimo. Askartii isu dhegaysay gawaarida miinada ah ee naftooda ku biimeynaysa maxay ahaayeen, Jamaalow? Askartii isu dhigaysay qaraxyada say ummadda Soomaaliyeed u badbaadiyaan ee waxa weeye gawaarida ka horgeynayey maxay ahaayeen? Halkaana ciidankii Soomaaliyeed ayuu ku aflagaadaynayaa. Mahad Karatay baa nala hadlaya oo weriye sheeganaya.
Taasay macnaheedu tahay qofkan nolol buu rabaa. Ninkan Al-Shabaab mabda wuxuu aaminsan yahay hawshan uu ku jiro hadduu u dhinto inuu janno gelayo.
Oo yaa u diiday askarta Soomaaliyeed inay hadday dalkooda iyo dadkooda iyagoo difaacanayo hooyadaa Soomaaliyeed ee miskiinta qarax ka badbaadinayo inay aaminaan inay janno galayaan? Yaa u diiday? Ila kuwanina waa islaam, kuwanina waa islaam. Bal cidda u diiday noo sheeg, Mahad Karatayo.
Marka geerida cabsi badan kama hayso, moogtahay. Taasaa keenaysa in ay adag tahay in Al-Shabaab la hor istaago. Waxa ay sugayaan marka hadda la fiiriyana waxaa weeyaan ciidamadan shisheeye inay baxaan. Maalinkay baxaan waxay aaminsan yihiin inayna saacado ku qaadanaynin inay intan ay haystaan hadda iyo inta u dhadhow ay qabsadaan. Inta hadday qabsadaanna maamuladan kale ee Puntland iyo Somaliland ay gacanta taagi oo dhihi soo dhawaada.
Macnaha Puntland iyo Somaliland gacanta taagayaanba sida ugu dhaqsiyaha badan bay gacanta u taagayaan. Dalkana Al-Shabaab baa qabsanaya buu ninkan ina leeyahy. Amniga iyo nabadda iyo gobonnimaduna iyagay ku jirtaa, magtina waa bixinayaan. Intaasiba hadday jirto, Soomaali oo dhan baaba Al-Shabaab noqon lahayd oo taageeri lahayd. Waxaan xaggaad ka keentay, yaa nahaab, yaa kadaab, beenaale? Waxaan xaggaad ka keentay?
Marka oo qof hor istaagi kara uuna jirin. Ta ay sugayaanna waa ciidamadan ajnabigu oo hadda u malaynaya inay badaalan yihiin, dhaqaalihiina laga yareeyay, intay ka baxayaan. Qorshahan waxaan umay inay tahay 2024-ta inay baxaan.
Xataa hadday 5 sano kale sii joogaan, Al-Shabaab way sugi.
Cashuurta 5-tii sane ee ugu dambeysay ee nidaamkii Farmaajo jiray waxaa la sheegaa inay xoog badan
Ninka saaxiibkeena saacadda waxay kaga fadhidaa ha noolaato iyo shantii Farmaajo jiray Al-Shabaabku waa xoogeysteen. Ha noolaato saaxiib, Farmaajo waa tegey. Hakaa dhaadhacdo, Farmaajo hadda madaxweyne maaha. Ninkaas oo saaxiibkay labadii nolola waa ka wada tirsanaan jirnay, hase hadda waagi dambe mucaarad buu noqday, laakiin saaxiibkay weli waxaanu ogeyn in Farmaajo tegey oo hadda dalka Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Dhibaatadaasina waa dhibaato xagga magarasayay ka timi dee ummadda Soomaaliyeed oo aan weli aaminsanayn in Xasan Sheekh madaxweyne yahay. Marka saaxiibka weli saacadda waxay kaga fadhidaa Farmaajo, wuxuu leeyahay shantii sano ee Farmaajo joogay Al-Shabaabku waa xoogeysteen. War Farmaajo waa tegey, ha noolaato saaxib, Farmaajo waa tegey, hadda Xasan Sheekh baa dalka madaxweyne ka ah, Allah kugu duwo. Jamaal, waad maqlaysaa, ninkaasi warkiisa waa inoo caddeeyey. Waa nin xayeysiin iyo dhiirigelin iyo been cad ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiistay. Cuquubo iyo dembi ka weynna ma jiro dad Soomaaliyeed oo maalin walba la laynayo iyo Muqdisho waxa ka dhacay iyo dhibaatooyinka ka dhacay inta la leegyihiin inta loo soo fadhiisto in la yidhahdo magti bay xitaa bixinayaan. Wariyo iska ceesh, iska shaqayso, nin shaqatag inaad tahay waan ku arkaa, laakiin beenta iyo ilhaamada ummadda Soomaaliyeed aad ku samaynaysid kadaa. Maamulada Somaliland iyo Puntland waxaa tiri amnimo kama jiro, mar dhowna waa la qabsanaya. De waxa weeye adaa ka jawaabi doona ciidamada aad leedahay waxa weeye ajnabi baa jooga iyo maqaraysayay. Waxaan u malaynayaa inaad dee nin badheersan baa tahay, nin badheersan ummadda Soomaaliyeed u soo badheer isu soo qaawiyey baa tahay. Marka shaarkan aad noo gashan tahay waryaha intaad iska saartid, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay badheer ummadda Soomaaliyeed u badheer waa hal lagu arko. Maxaa tiri London baan anagu joognaayo uma baahnin Al-Shabaab, uma baahnin London. Haddaanay Al-Shabaab u baahan, yaa u baahan marka? Bal cidda u baahan aad kusoo riixaysaa waayo dadka Soomaaliya jooga baa Al-Shabaab u baahan buu yidhi. Kadaab faasiq ah oo xaasid ah oo nadal ah baa tahay Jamaal, oo bilaa damiir ah. Shantii sano ee Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaana qoraalo yaroo niica iyo aragti xunoo foolxun baad qori jirtay. Haddana waxaa tahay unbaa soo baxday. Ummadda Soomaaliyeed se waa ku aragtaa, waana lagu arkay, waana lagu bartay qofkaa tahay. Kadaab yahow aan Ilaahay aqoon ee cadowga ah ee dadka Soomaaliyeed ku tiqtiiqsanaya. Waa gartaadii wiil raaca joogtaa baa ku dabaalataa webi maba og waqtiga London baa joogtaa, waxa weeye sharaabkaaga ku qow. Ha dadka Soomaaliyeedna baaba-ooda iyo burburkooda iyo ba iyo hoogooda iyo dowlad la-aantooda ka talinaysa. Khasiis fooq alkhasiis. Sii sheergara barnaamijka hadduu soo gaaro channelka, subscribe-ka, aragtidaadana xagga hoose igura barnaamijkana like-ta waa ku daranaya. Barnaamijka like-tu meel fog bay gaarsiisaa, meel fog. Waa iftiiminta xaqiiqooyinka walaaka xaftaxa boodhada tan iyo tadaba kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.